Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Weli ciwaanada waxay ka jiraan Paris Saint-Germain iyo sidoo kale abaalmarinada ay qaadanaya, maadaama ay ku guuleysteen UEFA Champions League. Laacibka ugu fiican tartankana waxaa loo doortay ninkii Ousmane Dembele ahay iyo bandhigii uu sameeyey aan la gaari karin. Sideed goolo shabaqa gaarsiiyey iyo lix caawin uu sameeyey, koobkiin ugu qaatay. Saa darteed UEFA Champions League Player of the Season Ousmane Dembele ayaa si rasmiya guddiga farsamada ee UEFA ugu doorteen. Xilli ciyaareed qurux badan u qaatay Dembele. Sidoo kaletana markii ugu horreysay taariikh ahaan Paris Saint-Germain koobkan ay u qaaday. Marka guddiga farsamada ee UEFA ciyaaryahankii ku habboon ay u doorteen laacibka ugu fiican Champions League. Kani waa 28 jir, lama iloobi karo wacdari uu ku dhigay kooxda Man City, saddex leydu ka dhashay Stuttgart, Liverpool iyo Arsenal, sidoo shabaqoodii u gaaray ciyaartii finalkana caawin ayuu sameeyey. Marka ciyaaryahankan aad ugu faraxsan yahay aqoonsiga UEFA uu ka helay. Sidoo kaletana hadda waa musharax u cadcad abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or-aha qaadan karo. Marka abaalmarintii Ousmane waa bilaabatay. Waa ka warqabna laacibka French Ligue 1 ugu fiican waa la siiyey, hadda laacibka Champions League ugu fiican waa qaatay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Ballon d'Or iyo biladaha kale siduu u qaadan karo. Dhinaca kale, yarka lagu magacaabo Desire Doue asigana waxaa loo doortay UEFA Champions League Young Player of the Year, ama laacibka dhalinyarada ama ilmaha Champions League kasoo muuqdeen kan ugu fiican. Waaweynka haddii uu Dembele la qaatay, yararka waxaa qaatay Desire Doue iyo wacdarihii uu dhigay Champions League finalkana. Waa ka warqabnaa wiilkan laba goolna shabaqa waa gaarsiiyey, goolna waa caawiyey. Sidoo kale tan xidigan socdaalkii 19 jirka wuxuu kasoo bilaabday qeybtii league phase-ka horyaalka ahay inuu shabaqa Salzburg uu soo gaaray. Sidoo kale ciyaarihii knock outka Brest waa ka warqabnaa dhibaatada uu geystay, Aston Villa kusii dara. What a season uu qaatay. Ugu dambeyntiina dhacdadii weyneed isagaa ciwaanka qaatay. Marka UEFA Champions League Young Player of the Season asigaa loo doortay, Desire Doue. Sidoo kale UEFA shaqa ka go-aan waxay ku dhawaaqeen Team of the Season ama kooxda sanadka ugu fiican Champions League dhawaan soo ilaada league phase-kii ilaa iyo finalka la ciyaaray, kii ugu xiisaha badnaa in muddaa. Kooxdan waa koox Paris Saint-Germain inta badan ee kasoo muuqatay. Goolahay waxaa loo doortay Gianluca Donnarumma. Difaacyada markii la fiiriyay, saddex ka mid waa Paris Saint-Germain, Marquinhos iyo Hakimi iyo Mendes. Waxaa ku dhex jira oo kaliya Bastoni oo Inter Milan ka tirsan. Qadka dhex u imaaw, Vitinha Gabo lagama tegi karo iyo Declan Rice ayaa dabcan laisku lamaanaysiiyey. Raphinha iyo Lamine Yamal labada garbooda laga dhigay. Desire Doue, Ousmane Dembele dhanka weerarka ayaa loo doortay. Waxaan isleeyahay kooxdan waa complete team. Haddii uu jiro ciyaaryahan mudan inuu soo galo, waa ninkii Serhou Guirassy ahay oo gool dhalinta dabcan asiga wax ka qaaday. Laakiin waxaan isleeyahay meeshaan qof la tuuri kara ma Desire Doue xitaa lama tuuri karo, Dembele iska badeey, Yamal, Raphinha mama kooxdan looma laaban karo. Wax kaloo hadda aan soo gelin karo ana dhankayga uma jeedi. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta isla Paris ku xindaa. Waxaa qeybka ee magaaladii quruxda badneed dabaaldegi ka socday waxay isku bedeshay fowdo, sida laga warqabo, saacadihii ugu dambeeyay, kadib markii rabsho aan loo baahnayn ee dhacday. Laakiin waxaa leeyahay Paris Saint-Germain weligood koob ma qaadi jirin. Meeshii rabsho iyo buuqa ka dhacday, boqolaal qofood ayay xirxireen booliska Faransiiska. Sidoo kalena dabcan laba qofoodna way geeriyoodeen kadib markii wadooyinka Paris isugu soo baxay, kadibna ay dhacday rabshado aan caadi ahayn across Faransa, weliba Faransiiska guud ahaan magaalooyin badan looga dabaaldegay. Sidaa darteed waxaa le marka saaxiibada qiimada rabshadaha dhaceen waa listooreeye. Tooreediya keenta marka wiil 23 jira inuu meesha dabcan ku geeriyooday iyo sidoo kale dabcan yar kaloo 17 jir ah, sida shaaca laga qaaday. Dad fara badana la xiray. Marka dabaaldegiya isku bedelay rabsho, weliba dhankaas iyo Baariisa ugu darneysay shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan isku soo baxan wuxuu noqday mid aad iyo aad aan u qurux badneen, maadaama dad fara badan la xiray, dad kaletana booliska ay baadigoob ugu jiraan, dadkay isdagaaleen iyo baabuurtii la gubay iyo see camale. Marka meesha dhammaad rabsha isku bedeshay. Dabaaldegii Baariis waxaa waaye waxay noqotay dabaaldeg qaraar badan noqday. 5400 oo booliis ayaa la keenay si dadka u qabtaan. Ilaa haddana baaritaana ayaa socday. Kiiskaas wuxuu dhacay xalow dhacay, ilaa hadda la hadalhayaa, laakiin waxaa lagu qariyay in dabaaldega Baariis aan la hor istaagi karin. Magaaladii Baariis waxaa ka dhacay parade aan caadi ahayn. Baskay soo qaateen ciyaartooydii Champions League-gooda, soo saarteen calaamadoodii, astaantii baska baabuurka lagu soo sawiray UEFA Champions League winner, ayagoo ahna fagaaraha Baariis ku wareegeen. Waana kooxdii 24aad ee magaca Champions League lagu qoro. 5-0 ay ku garaaceen Inter Milan. Wada historic match ay qaateen oon la iloobi karin. Luis Enrique iyo xidigiisana baskii kor ka furnaay ayay dabcan inta qaateen ay kusoo wareegeen hareeraha Baariis, ayadoo boolis fara badan la keenay, ayadoo laga warqabo rabshadihii guud ee Faransiiska dhacay Sabdigii habeenkeeda Axadda soo galis. Laakiin hadda xaaladda aada loo dejiyey. Sidoo kaleetan waxaa waaye Paris Saint-Germain dabaaldegooda, celebrationkooda si qurux badan ayay ku dhamaysteen, saaxiibayaal, sida rasmiga ishaac laga qaaday. Sidoo kaleetana in ka badan 100,000 oo taageeraal ayaa isugu soo baxeen fagaaraha Baariis sida ciyaartooyda ula dabaaldegaan, ilaa iyo dabcan ka gaareen qasriga loo yaqaan Elysee Palace. Markay tageen ayuu ku ekaa celebrationka. Xitaa salaan waxay ka qaateen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Meesha waa la baashaala. Marka Paris Saint-Germain magaalka iskale sida hadda muuqato, celebrationka ilaa stadiumka Parc des Princes ayuu soo gaaray caawa, lasoo buux dhaafiyay meesha, muusig iyo balaa ka socotaa iyo jawi fiican ku qaadanayaan Paris Saint-Germain. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta, annagana Paris Saint-Germain waxaan leenahay hambalyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Matheus Cunha. Ugu dambeyntii Manchester United ay ku dhawaaqeen gacanta inay kusoo dhigeen siduu ballanka ahaane. Waxa waa iyadoo weekendiga dhammaanay soo qaateen ciyaaryahankan. 13 kulan xulka Brazil u ciyaareen, waa 26 jir. Manchester United waxay bixiyeen 62.5 milyan oo pound lacagta Wolves looga soo qaato qandaraaskiisa lagu jibin kare. Dhowaan ayuu 5 sano contract saxiixay. Sidoo kalena hadda Manchester United 5 sano contract u saxiixa iyo 12 bilood qandaraas kordhin uu sameyn doono, waa hal sano kale ku dari karaa sida muuqato. Cunha wuxuu noqonaa big signing ugu horeeya xagaagan uu sameeyo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Ciyaaryahankana, daawadayaasha qiimabada, hadda waa ka tegay dhankaasi Manchester markuu tijaabada caafimaad mare, xulka Brazil aada si uu waajibaadka u guto. Kulanka ugu soo horeyna Khamiista markay Jimco soo galayso isreeb koobka adduunka Ecuador ee Brazil la ciyaarayaan qayb ayuu ka noqon doonaa, wuxuuna qayb ka yahay xidigaha Carlo Ancelotti u xushay. Ciyaaryahankan kooxda Wolves tan iyo 2023 ilaa iminka uu ka tirsan yahay wuxuu u ciyaaray 76 kulan, 31 goolo shabaqa gaarsiiye. Sidoo kale tan ee kooxda Wolves markii heshiiskiisi amaada Atletico Madrid kaga soo qaateen joogto ay ka dhigayeen, 35 milyan oo lacagta poundka ayuu ku wareejiyeen. Marka United u imaaday Ruben Amorim, weeraryahan ama playmaker tayo wanaagsan u helay kaasoo kooxdiisa caawin karo. Welcome to Old Trafford aan leenahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, suuqa transferka waa furmay, weliba si rasmi u furmay. Suuqaana waa ka duwan suuqadii hore. Suuqan wuxuu u furmay uu furnaan doonaa upcoming 10 dayska u badanta inuu furnaan doono, ayadoo markaas loo ogoliyo kooxaha FIFA Club World Cup ka qayb qaadanayaan in ay ciyaartooy iibsadaan. Saaxiibada qiimaha badan, the market then close, wuxuu xirmi doonaa suuqa sida hadda lasoo daabacay, wuxuu xirmi doonaa sida rasmiga ah 14-ka Juun, 16-ka Juun ayuu xirmayaa, 2 maalin kadib markii uu bilaabo tartanka FIFA Club World Cup oo dhankaasi gudaha Mareykanka dabcan ka bilowday. Sida hadda FIFA ay shaaca ka qaadeen iyo sidoo kale UEFA iyo hay-adaha kaleetaba, bishan Juun hadda wuu furmo suuqa, ilaa 16-ku furnaana, kadib waa la xirayaa tartanka FIFA Club World Cup. Markii knock out uu gaaro, haddana wax yara la fura maalmo kooban, haddana markuu tartanka sii bilaanba qaado waa la xiraa tartanka, markuu dhamaado mar kale dib loo furaa. Waa suuq ilaa saddex jeer la furi doono sida hadda muuqato. Daawadayaasha qiimo badan, English Premier League iyo horyaalada kale Yurub ugu caansanne 75 maalmood iyo ka badan lama ciyaari doono, waxaana diiradda la saari doonaa tartanka FIFA Club World Cup. Sidaa darteed marka hadda kooxaha FIFA Club World Cup inta badanba suuqgalka sameyn doonaan sidaan ka warqabno. Waa sababtay marka koox kastoo FIFA Club World Cup ciyaaraysa xilli hore ee saxiix u sameynaysa ama dardar ugu jirto. Let's wait and watch. Marka transfer window hadda wuxuu u furan yahay koox kasta, laakiin si gaar waxaa rabaa inay u dukaamaystaan kooxaha tartanka FIFA Club World Cup ciyaarayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Francesco Acerbi ayaa iska diiday xulka Talyaaniga inuu ciyaaro kulamada dhowaan ciyaari doonaan, sida uu tababaraha xulka Talyaaniga shaaca ka qaaday Luciano Spalletti. Fariin waxay kaga timaaday Acerbi oo ku dhahay: "Macalin, aniga ma ciyaari karo xulka kulamada dabcan dhowaan la ciyaaro toddobaadkan dhammaadkiis, toddobaad kale ayay Italy ciyaari doonaan kulamo soo socdo." Laakiin Spalletti wuxuu dhahay markuu ila soo xiriiray Acerbi, wuxuu ii sheegay inuusan ciyaari karin. Xidigana niyad jab uu qaada, daawadayaasha qiimo badan. Sidoo kaletana wuxuu diyaar u yahay xulkiisa inuu hadda isaga nasto, dhalinyaradana uu chance siiyo sida lasoo daabacay. Weliba si gaar haatan jadwalka Italy markii aan fiiray, labada kulan waxay la ciyaareen xulka Norway u diiwaan gashan Jimcadan 6da bisha Juun iyo Isniinta dambe 9-ka Juun markii ay tahayna xulka Moldova la ciyaareen, laba kulan oo isreeb koobka adduunka. Acerbi wuxuu dhahay marka biswa waa aad u niyad jaba ninkan, sababta sana jir waaye Champions League dhiig guusha, wuxuu isdhahay koobkan ku dabaaldeg, laakiin balaaya kasoo hoos baxday, Paris ku baashaashay, dhaawacna waa qabaa, finaal ku dhamaystay, si xunna waa loo galay, banooniga dhanba waa ka niyad jaba. Acerbi waxa inuu banooni dhanba waa iska dhaafay, sababtoo siduu Barcelona ula ciyaaray iyo sidoo koobka isku sii itay ku dhacday isma lahan banoonigan cal abuugwa. Marka ninkii odaga hadda waa niyad jaba, qaranka waa iska fasaxay. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga haatan dhacay, here we go, waa Caoimhin Kelleher oo Liverpool kasoo tegay, kaasoo ku biiray kooxda Brentford. Lacag waxay ku qaateen 18 milyan lacagta poundka iyo lacag kale ay gadaal ka bixinayaan. Adiga lacagta Liverpool ku rabeen gulayaan oo gaarayso 20 milyan oo lacagta poundka. Sidoo kale tan ee kooxda Brentford ayagana waxaa ka tegay goolayahooda Dutchka ah Mark Flekken, ninkan Hollandeeska asna kooxda Bayer Leverkusen ku biiray, waxayna ku qaateen lacag gaarayso 10 milyan lacagta euro ee. Marka waa saxiixda ugu dambeeyay rasmiga aan soo qaadan karno. Sidoo kale Fabrizio Romano page-kiis markii aan fiiriy waxaa ku xadhan wiilkii Liam Delap ahay oo tijaabada caafimaad Chelsea intii ugu muhiimsaneed ka gudbay. Isniinta markaa in lasoo bandhigay u badantay Delap oo fanaanada kooxda Blues hayo. Sidoo kale tan ciyaaraankan Blues isla markii diiwaan gelinaya si tartanka FIFA Club World Cup ugu ciyaaro, markii ugu yartay 6 sano contract Delap qalin ku duugaa. Dhankaasi kooxda Ipswich Town ayuuna ka imaaday saa ka warqabno oo Serie B ku laabteen. Sidoo kale Maurizio Sarri asigana Lazio kusoo laabanaya, saaxiibayaal, 2 sano contract ayuu qaadanaya. Isniinta ayuuna qandaraaskan qalin ku duugi doonaa, hal sano kalena wuu saxiixa. Here we go. Markaa Sarri iyo Lazio taageerayaashii macalinka ka warqabnaa jaceylka dhexe horumarka uu gaarsiiyey, laakiin wuxuu kaga tegay In gudoomiyaha kooxda uusan lacag dhiibin, laakiin ugu dambeyntii hadda uu soo laabta isagoo ballanqaadkiisa wato, sida muuqato Maurizio Sarri. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Manchester City. Waxaa leeyahay weekan muhiim u yahay inay isku gabagabayaan Rayan Cherki oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Olympique Lyon. Heshiiska shakhsiga problem kama jiro. 30 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa kooxda Olympique Lyon. Cherki wuxuu noqon doonaa saxiix kale oo Pep Guardiola sameynayo, kaas oo daawadayaasha qiimo badan aad u anfici doono. Waa playmaker garbaha ka imaan kara, xitaa Riyad Mahrez oo kale. Ee ninkan Cherki hadday helaan City, allele ciyaaryahan dhammaystiran waa heleen. Dhinaca kale, ninkii Robert Lewandowski asigana wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaarad. Wuxuu dhahay: "Shux shux iyo xan inta liska daayo, war liska dhaafo, aan idin cadeeyo sheekada. Mowduucan wuu xiran yahay. Hal midaan hubaay," uu dhahe, "Barcelona ayaan sii joogi doonaa," sida uu ka dhawaajiyay. Marka waxaa muuqato in, daawadayaal, Lewandowski uu Barcelona sii joogayo, chapterkiisa ciyaareedna uu sii wadan doono. Hadalhayntan waxay noqonaysaa marka Lewa haddii uu meesha uu joogo Hansi Flick asna meel uma socdo. Contractigiis 2026 uu ku egeysaan ka warqabno. Ninkaana da'damaba karta, laakiin Barcelona waxaa qasab ah inay hal weeraryahan meesha kusoo kordhiyaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kokooban ee transferka qeybka. Tottenham Hotspur ayaa go-aan ku gaareen Ange Postecoglou macalinkood inay raacdayaan, inkastoo official aysan ahayn, laakiin warbaahinta Ingiriiska hadal hayaan. The Mirror kale waxay leeyihin: "Waxaan hubnaa ninkan inuu bixi doono Isniinta." War weyna kasoo baxay xafiiska Spurs laga maamulo. War Spurs ahaantiina, gudoomiye calinkii dhammaa oo idin qaad Europa League abaarta idinka saar ma la racdeena? Laakiin ninkan awalba season foolxun uu qaato, waa ka warqabnaa. Premier League booska ku jireen 20 guuldarro iyo ka badana ku dhacday. Saa darteed trendingka haatan hotka oo baraha bulshada Ingiriiska hadal hayaan waxay tahay Ange Postecoglou highly unlikely waa inuu sii joogo kooxda Man City. Ninkan qandaraaskiisa dabcan daawadayaasha badan ma dhameysan doono. Ayraadii kooxda Spurs aan toosa loo raacdeena. Marka koobkiisa weyn asoo wato hore u baxaa sida ileen wixii kale kasoo kordho waa arki doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee naadiga Napoli oo kusoo birta loolanka loogu jiro Victor Gyokeres oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. 67 milyan lacagta poundka Lisbon ay ku rabaan ayay diyaar leeyihiin kooxda Napoli. Antonio Conte dabcan asaa maamulka dhahay ilaa ilaaba hala ii keeno ninka lagu magacaabay Gyokeres. Lukaku kali uma filno si xilli ciyaareedka dambe horyaalkan u difaacano iyo sidoo kale Champions League ciyaaraya. Marka Arsenal indhahooda shanta ah ayaa ninkan laga qaadanaya, laakiin Gunners waxaa wax lagu eedayo ma laho, maba rabaan ninkan saan ka warqabno. Waxaa u calaamaysan Benjamin Sesko. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sun. Waxay leeyihiin kooxda Chelsea haddii ay Liam Delap processka dhammeeyeen, waxaa u xigo next target u ah ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Suuqa maalmaha kooban furnaanaya ayay Blues rabaan si fiican ay kaga qaraabtaan toddobaadkan, toddobaad kale suuqa furnaana. Chelsea tartanka FIFA Club World Cup ciyaare, energy cusub u baahan tahay. Saa darteed marka Garnacho oo 70 milyan oo pound dul taalo Man United ciyaarteyda fasaxaysa ay ku dartay ay haatan ka doonteen, sida wararka transferka aan kusoo qaadan karno. Sidoo kale sheekooyinka transferka aan soo qaadan karno waxaa qeybkii akhyaare markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa sidoo kale tan lasoo hadal qaadaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa sheegay kooxda Liverpool inuu ku faraxsan yahay, walow warbaahinta Sport Bild oo gudaha Jarmal kasoo baxday ee daabaceysa Bayern juhdi kasta inay ku bixin doonto sidai Holandeeskan usoo qaadan lahayd. Haddana Gakpo meel uu Liverpool kaga socdo maleh. Saaxiibadiis Holandeeska Liverpool aada isku fahansan yihiin, sida Van Dijk, Gravenberch iyo Frimpong kooxda kusoo biiray. Macalinkii Arne Slot Holandees ee magaaladii ku raaxaysanaa Premier League uu qaada booskiisa halis aanu ku jirin. Gakpo waxaa le projectiga Bayern Munchen hadda uma jeedo, diyaarna uma aha, sida shabakada Sport Bild ee soo daabacday. Laakiin Gakpo waxaa dabcan xogtiisa haatan xaqiijinaysa shabakada caanka Liverpool Echo inuu Anfield sii joogayo. Liverpoolna diyaar ma u ah mabda'iyan inay Gakpo fasaxaan, mana ku jiro qorshaha ciyaartoyda la fasaxayo. Diaz iyo Nunes iyo Jota waa laga yaabaa, laakiin this guy iyo Maxamed Salah waa dabcan waa untouchable, waa kuwa lama taabtaanka ah. Dhinaca kale, tababare Simone Inzaghi, maadaama Champions League Inter Milan laga qaada la bahdilay, waxaa la sheegay haatan wakiiladiis waxay wada xaajood kula jiraan kooxaha Spurs iyo Newcastle. Sacuudi Pro League oo laga warqabay Al Hilal lacagtii waalida usoo diyaariyaan, laakiin Inzaghi weli wuxuu rabaa high level kugu sira Europe inuu ka ciyaaro ama uu maamulo. Weliba si gaar xiiso wuxuu u qabaa Premier League. Saa darteed marka Spurs iyo Newcastle oo hadda wada xaajood wakiilkiis kula jiraa, sida Talksport ee daabaceyso. Dhowr sano ka hor ninka Man United dalbatay, wuu iska diiday saa ka warqabno, wuxuuna ka doorbiday inuu sii joogo Inter Milan. Laakiin xilli ciyaareedkan fashilka ugu soo idlaaday, wax la-aantii ku dhacday, waxaa leeyahay ninkan Norway uu kusii jooga male, wuu carari doonaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkii haddii aan sii fiirino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Kevin De Bruyne iyo familkiisa. Waxaa leeyahay laga bilaabay Isniinta oo reer galbeedka ay kaga bilaabanaysa toddobaadka Processka waxay bilaabeen Napoli ugu soo guuri lahaa dhankaas koonfur Talyaaniga. Isniin iyo Talaadana Napoli waxay wadaan qabanqaabada ku aadan soo dhaweynta Kevin De Bruyne iyo familkiisa. Si rasmi ah loo soo bandhigaa Belgiumkan 2 sano contract saxiixa iyo sanad kale uu ku darsan karo. Sidoo kaleetana xidigan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda Antonio Conte project uu u dhisay qayb inuu kasii ahaado. Marka De Bruyne hore uu sheegay inuu high levelka Europe sii joogaa, Sacuudi iyo MLS waxaas inuusan rabin. Haddana diyaar wuxuu u yahay, saaxiibayaal, inuu Napoli ku biiro. Waa cusubaa dhankaas kaga bilaaban doona koonfur Talyaaniga, asiga iyo qoyskiisaba. Akhyaare, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyo, isugu jira sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeya iyo transferka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.